Inaad hooyo u noqoto wiil dhalinyaro ah ma fududa, way ka sii dhib badan tahay markaad keligaa koriso. Ninkaygu waxa uu isdilay wiilkayga oo 2 sano jira. Waxay ahayd subax Axada. Maalinkaa waxaan ka soo adeegtay suuqa, waxaana imaaday guriga subaxa. Guriga waxaan ka arkay degenaansho fara badan. Waxaan ku jiray jikada, waxa aan daaqadda ka arkay wiilkayga yar oo bannaanka taagan. Waxa uuna eegayay geedka weyn ee koonaha ku yaalla. Waan soo baxay wakhtigaa, waxaan arkay muuqaalkii noloshayda ugu xanuunka badnaa. Ninkayga wakhtigaa wuxuu ka soo laadlaaday laan ka mid ah geedka. Wiilkayga yarna geedka ayuu hoos taagnaa isaga oo daawanaya dhimashada aabbihii. Waxa uu markhaati ka ahaa dhimashada aabbihii. Waxaa maskaxdiisa argagax gelisay waxa ay indhihiisu qabanayeen. Waxa aad moodaysay wiilkayga inuusan ahayn. Wiilkayga dhakhtarka dhimirka ayaa sheegay inuu lumiyey awooddii isku dheelitiranka maskaxda. Waxa uu dhakhtarku sheegay wiilkaygu inuusan lahayn wax dareen ah. Taasina waa run. Wiilkaygu waxba kama baqo maalinkaa kadib. 13 sano jir ayay hadda da'diisu maraysaa. Qofna lama hadlo inta badan. Wakhtigiisa qolkiisa ayuu ku jiraa. Taasina warwar ayay igu haysaa. Maalmo badan waxaa lagu garaacay iskuulka dhexdiisa. Mararka qaar waxa uu la dagaali jiray ardayda. Ma rabo wiilkayga isagoo xanaaqsan inuu baxo, balse macallinkiisa ayaa yidhi maalin saddex wiil ayaa laag la dhacay isagoo wakhtigaa dhulka jiifay. Kadib waxa uu u kacay isagoo si la yaab leh u qoslaya oo aad mooddo inuu ku raaxaysanayo xanuunkiisa. Bishimaha ayuu dhaawac ka soo gaadhay, laakiin isaga waxa uu leefiyey dhiiggiisa. Waxa uu u yimaaday maalinka guriga, waxa uuna samaystay kanaal YouTube ah. Markii aan arkay indhihiisa oo weerarsan, qaar ka mid ah asxaabtayda ayaa waxay sheegeen inay noqon karto saamayntii dhimashada aabbihii. Walwalka ayaa igu badanayay maalinba maalinka ka dambaysa. Waxaan isku dayay wax walba oo maskaxdiisa ku dayi karto, waxaana la socday mar walba dhaqdhaqaaqiisa. Laakiin si lama filaan ah wax la yaab leh ayaa dhacay. Saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo. Markii aan maqlay dhawaqa dabaqa hoose, waxaan aaday qolka wiilkayga, balse ma uusan joogin qolka. Waxaan si tartiib ugu degay dabaqa hoose. Waxaan arkay wiilkayga oo fadhiya miiska, waxa uuna daawanayay muuqaal naag cunaysa caaro nool. Waxaan ku dhahay, wiilkayga maxaad halkan ka qabanaysaa? Waxa uu igu dhahay, waxaan rabay inaan furo kanaal, waxaana ku fikirayay inaan soo geliyo muuqaalo sidan oo kale. Arrintaa ma igu caawin doontaa? Waxaan u sheegay inaan ku caawin doono, laakiin hadda uu iska seexdo, berrina arrinta aan ka wada hadalno. Waxauna ii soo eegay si cabsi leh. Kadibna waxa uu u kacay dabaqa sare isagoo hoosta ka gunuunacaya. Waxa uuna lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaan sameeyo muuqaalo sidan oo kale ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax cuno. Maalinkii xigtay waxaan wacay dhakhtarkiis oo aan u sheegay wax walba oo ku saabsanaa habeenkaas. Dhakhtarka dhimirku waxa uu ii sheegay inaan taageero wiilkayga. Tanina waxay xoojin kartaa xidhiidhkiina iyo sidoo kale maskaxdiisa, waxa uuna ka dhigan karaa waxuu waqti ku qaato. Markaa kadib waxaan ku dhahay, waan ku caawin doonaa. Waxaan u kaxaysay dukaamaysi, halkaas uu ka soo iibsaday cunto fudud oo diyaar ah. Marka aan guriga imanay, waxa uu saaray kaamarada miiska dushiisa, waxa uuna duubayay muuqaal, waxa uuna bilaabay cunista cunto fudud. Intaa kadib waxaan la qabsaday waxyaabaha uu samaynayo. Waxaan kanaalkiisa leeg u saaray muuqaaladiisa. Waxa uu baraha bulshada ka helay taageero cusub isagoo da'yar ah. Waxaan u oggolaaday inuu waxa uu rabo samaysto. Waxa uu u muuqday inuu ku faraxsan yahay taageerayaashiisa cusub maalinba maalin ka dambeysa ku soo biiraysa. Waxa uu haystay taageerayaal 400 ilaa 500 u dhaxaysa. Toddobaad ayuu soo geliyey muuqaalo. Markii hore waxaan daawaday dhammaan muuqaaladiisa, laakiin wax yar kadib waan iska mashquulay. Muuqaalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa isagoo cunaya shukulaato iyo digaag shiilan. Waxa uuna fadhiyey miiska dushiisa. Subaxii marka aan soo toosay, waxaan eegay moobilkayga. Waxaan arkay ogeysiis wiilkayga inuu muuqaal cusub soo geliyey xalay. Ciwaanka muuqaalka waxaa ku qornaa gooryaanka macaan ee dhulka aan ka soo saartay. Waxa aan ku dhuftay muuqaalka, waxaan rumaysan waayey waxa ay arkayaan indhahaygu. Wiilkayga oo 13 jir ah ayaa si toos ah waxa uu ugu cunayaa kamarada horteeda. Waxa uu ka soo urursay gidaarada.
Gooryaanka dixiro dhoobo ka buuxdo. Waxa uu u muuqday inuu ku raaxaysanayo cunitaanka cayayaanka. Waan cabsaday, wejigiisa ayaa u muuqday mid argagax leh. Waxa aan galay qolkiisa, waxaan arkay isagoo hor fadhiya kombiyuutarkiisa. Waxa uuna akhrinayay kommentiyada muuqaalkiisa. Waxa uu igu dhahay, muuqaaladeedu waxay heleen aragtiyo badan, waxaana igu soo biiray 200 oo cusub oo taageero ah. Waxa uu dhahay, ugu dambayntii ma rumaysan karo sida ay dadku ii daawanayaan, waana iska qoslayay. Markaa kadib waxaan arkay wiilkayga inuusan fiicnayn. Waxaan ogaaday wiilkaygu inuusan caafimaad qabin. Waan ka xumahay waxa uu samaynayo, qaabka uu u dhaqmayo iyo noloshiisa foosha xun. Maxaan sameeyaa? Qalbiga ayaa i xanuunayay. Waxaan ku qasbanaa inaan aqbalo xaqiiqada. Waxaan ag fadhiistay isaga, wiilkayga. Waxaan cod naxariis leh ku dhahay, wiilkayga, tani aad ayay ii dhibaysaa inaad cunto cayayaanka gooryaanka. Aan u tagno dhakhtarka dhimirka. Wuxuu dhahay, ani ma fiicni, meel kasta oo aad u socoto jooji, jooji inaad dadka u sheegto inaan buko, hana igu qasbin inaan qof kasta waxan ku sameeyo. Waxaan arkay muuqaalkii ugu dambeeyey inuu leeg fara badan helay, waxayna asxaabtaydii ku dhaheen muuqaalka la soo geli. Waxaan rabaa inaan sameeyo waxyaabo cusub, sida inaan dhiig dhadhamiyo. Waxaana rabaa inaan isku dayo waxyaabo cusub oo aan abuuro. Waxa aan ka daalay nolosha. Waxaan ahay wiil daawaday aabbihii oo isdilaya. Hadda may fahantay? Waxaan ku dhahay, fadhiiso wiilkaygii, waxaan wici doonaa dhakhtarkaaga. Waxaan u soo jeestay si aan mobilkayga qolka uga soo qaato. Markaa kadib wax culus ayaa madaxa la igaga dhuftay. Dhulka ayaa ila wareegay, madaxa ayaa i xanuunaya, aniga dhanna waan dawaqsanahay. Waxaan dareemay in qacmaha iyo lugaha xadhig lagaga xidhay, qofna ii sii jiidanayo. Waxa uu ku qaylinayay, iska seexo, wax walba way dhammaan doonaa, waad fiicnaan doontaa. Waxaan rabay inaan su'aalo fara badan weydiiyo, laakiin waxa aan isku dhaafiyey xanuunka aadka u daran ee haya. Si wanaagsan waxba uma xasuusan karo. Qof ayaa daaqadda biyo igaga soo shubay, waxaana ka soo kacay koomadii aniga oo jahwareersan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekadani cabcabsi waaye, intaa ka badan lama sii wadi karo. Muuqaalka xiga ayaan ku dhammaystiri doonaa waxyaabaha ka dhaca. Haddii aad ka hesho muuqaalada noocan oo kalea, like saar muuqaalka si aan u soo badino muuqaalo sidan oo kalea.